Dhuuntoo xabada igu dhuftay, daacadnimadii aanu ku badbaaday.
Daacadnimada ku badbaadday?
Haa, daacadnimadeeda ku badbaaday.
Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan, ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedoo oo inuu dil la rabay.
Nin dhafra ahay ee soo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsan oo qoray ka celiya maagay, kor waa u qaadaya maanay xabadihii fagteena.
Ninkaan iyo aad maxaa idinka dhexeeyey?
Waa ii imaaday, soo gargaraac. Markaasaa guriga imaaday, xeradaa ka imaaday, waa jiiftay. Wuxuu dhahay, "Kaale Nasrudiino, kaale banaanka usoo bax." Hooyaday dhahay, "Qofaa kuu tahan, saaxiibkaa kuu tahan." Waa usoo baxay. Hay, aniga maxan dhex maray? Jaadkaa shalay kuu gaday isii oo dhah, aniga xoog maa kaaga qaataa dhah, intaan wax aniga inuu dhex maray lacag xoog ma kaaga qaadanin, jaadkaa shalay kuu gaday isii. Naaga intaa aadan waa ama gidacadaa kuuridaa ku horta. Hooyadoo xabadda ku riday saana, markuu xabadda ridaa dhinacaana ugu soo booday, dhinacaana ugu booday, asina dhinacaasoo usii booday, gadaaloo u baxay. Lug haddaa soo qaad lugaha kaa jebinaa. Marka ninkaan nin saaxiibkii uu ahayo, misdhehen nin hal koors iskula aadno, butiyaa iskula aadno ahay, misdhehen ninkaana xabada kugu dhufanaa. Socodkaasaan u soconayne baasoo dhuunta igu dhuftay, laba kalena garabkooda, saddex baaloota ugu dhuftay. Meeshoo iqaada lahaa oo iga sii rooray, ammaanka furta oo iga sii rooray, xerada dhankeeda u rooray. Xerada markaa dhankeeda u rooray, anaa isii waday, halaasna anaa rooraya, nafteeda la badbaadsanaa, ma fahanti? Halahaan dhan dhuuntoo xabada igu dhuftay, daacadnimadii aanu ku badbaaday.
Daacadnimada ku badbaadday?
Haa, daacadnimadeeda ku badbaaday.
Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin, wiilkayga waxay dhahday, "Saaxiibaa tiine, isfaham." Mayoo dhahay, waxaas ma jirto. Yaa dhahay? Kanaa dhahay. Markoo dhahay, yacni hooyadeyda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waaye, saana u istaagtay. Horta koo inta istaagan boqoriyo walaalkayga intuu bixin qoriyo albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay, "Isdejiyo," dhahaniyo, "meeshaan ilmaha joogaan, ani aad banaankaa ku wada hadlaynaaye, caadi iska dhig." Mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay. Hooyada waxay dhahay, "Wiilkayga isfaham, laba wiilaatiin oo dhalinyaro, isfahama." Mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan, ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedo oo inuu dil la rabay. Ganjeelka hooyadoo albaabka saas u hayso intay ka dhex martay, musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday. Anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey, wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay ilmaha iyo dad iyo Allah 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 sasoo ku fag.
Ninka lalahay dhibanaha asigoo hurdaayo soo kacay kadib, asiga waxuu isku dayey, maadaama isku ciidan ay yihiin, inuu la hadlo. Aragtida koowaad macnaha ee baasow ku bilaabay, saddex baalootaa ku dhacday, dhowr 20 iyo maasiyaad qodobaana lasoo tolay. Waa aragteen oo malinaya raalliyaan la wadaagnay rifeerdooyinkii iyo sawiradii guud. Marka mudane gadoomiye, mudane garsooryaal, baaris dheer markaan sameynay waxaa inoo caddaatay eedaysane Ayuub inuu si ku talagal ah u weeraray dhibanaha, gurigiis u weeraray una dhaawacay.
Ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la mariyo ciqaab adag, laguna xukumo bixinta dhibka uu geystay, islamarkaana laga saaro ka mid ahaanshiyaha ciidanka xoogga dalka.
Mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka laisku daro waxay caddeynayaan in uu fal dembiga uu dhacay, eedaysanuhuna uu yahay eedaysanaha geystay dembiga. Waxaa cajiiba, mudane gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha in tababar ku filan la soo siiyey, dowladduna ay gelisay wakhti iyo dadaal badan, balse wixii la soo baray ee wanaagsanaa ee ay ahayd inuu ugu faa'iideeyey dalkiisa iyo dadkiisa ayuu wuxuu dhibaato u geystay ciidankii harjiifka la ahaa, berri hadduu dhaawacmo kuwii dhaawaciisa qaadi lahaa ah ayuu dhibaato u geystay, ku jeestay qorigii la siiyey, asigoo dhaawacay dhibane dable xoogga Nuurudiin Maxamed Abuukar oo ururka la tirsan. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado qodobada aan ku soo eedaynay ee ah 440 bargaraaf 2 oo ah, muxuu ka hadlayaa? Dhaawac culus ayuu ka hadlayaa. Eedaysanuhu waxa uu geystay dhaawac culus sida ay maxkamaddu aragtayba. Sidoo kale wuxuu galay qodobka 326 oo ah qalqalgelin dadweyne. Ma qalqalgeliye marka dadweyne? Ha, uu qalqalgeliyey. Wuxuu weeraray xaafad uu degan yahay dhibanuhu oo ay ku sugan yihiin hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis iyo bulshadii deriska la ahayd oo dhan ayuu baas la dhacay. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qodobka 491 oo ah khasaareyn hanti. Hanti ma khasaareeyey marka eedaysano? Haa, wuu khasaareeyey. Wuxuu burburiyey gurigii dhibanaha, risaastii riday ayaa burbur xoog le gurigaas u geysatay oo Ilaahay ka bixiyey dadkii kale ee gurigaa ku sugnaa, taa oo ah khasaareyn hanti inuu khasaareeyey gurigaa uu burburiyey.
Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, oo codsigan ugu dambeeya uu yahay in dhibanahu uu cadaalad helo, eedaysanahan lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay, isla markaana looga naxariisan, lagana saaro xubinnimada ciidanimada. Marnaba uma qalmo inuu ka sii tirsanaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee geesiyaasha ah ee sida wanaagsan waajibaadkooda u gudanayo. Maxkamaddu way mahadsanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.